Ammaanadii loo dhiibay, dastuurka, soomaalinimadii, isku wadidii, marka laga soo bilaabo ilaa qoysku isagu ka dhashay oo jifadii hoosaa lagu keeno, madaxweynuhu wuxuu xeeriye lama arko. Madaxweynuhu dastuur ma xeerin, madaxweynuhu sharci ma xeerin, madaxweynuhu ammaanadii ma xeerin, madaxweynuhu islaamnimo ma xeerin, madaxweynuhu dhaqankii Soomaaliyeed oo wanaagsanaay ma xeerin. Madaxweynaha asoo madaxweynihii Soomaaliyeeda oo saad og tahay lagu doortay, oo haddii eeb idinkee saad og tahay loogu dabaaldegay oo xabada loo riday, inuu mataqaanaa qabiilkaygii ayaan haddii eeb idankeeda Ilaaha ka reebay doorashadii, inay caawa ay garaado u tahay oo ay ag taallo, ayaa madaxweynaha dhibaato ugu filan. Waana runtii muxuu ahay dadka muxuu ahay Gedo ama Jubbaland. Aniga Gedo waxaan mataqaanaa shaqo ka bilaabay si toose iyo si dadban muxuu ahay 81-dii markii qaxootiga Buurdhuuba iyo mataqaanaa Malkaahidi iyo Sureeye la dejinaya ilaa yowmana haada, waqtigii Alitixaadku dagaalka wade. Yacni waa dad wanaagsan, waa dad mataqaanaa wadanka meelaha ugu dhibka badan, ugu qalalan, ugu abaarta badan ay jirto. Hadda abaaru ka jirtaa. Madaxweynuhu wuxuu ka doorbidaa inuu mataqaanaa dadkii kala qaybiyo, qabiilkiisuu kala soo dhaweysta, maxay u taraysaa? Marka waa runtii nasiib darrada ugu dambaysoo dhacday waaye arrinta Gedo.
Waaya, ma la dhihi karaa marka xildhibaanadii Koonfur Galbeed uu ku tashanayay iyo kuwo kaleba lasoo saaraba in garabkiisa ay ka baxeen oo markaan xaalad ciidan ay marayso?
Madaxweynuhu calaamad waxa ugu filan doorashadii xalayaa ugu filan. Waa aragyaa tabartiisu intay la eg tahay. Weliba intaas waxa keenay rag oo hawsha uga sii hooseeya oo asaga la xulafaa oo talooyin badanoo wanaagsan ka diiday, oo maalin walba lahaa war madaxweynuhu ka joog, oo meelay uga haraan waayey, oo alaaqir bal inay qabriga geeyaan, mataqaanaa naxashka ku qaadaan ay danta ku kaliftay ama intaan keenay moogiye. Madaxweynuhu muxuu ahaa ii sheeg, legasigiisina waa tan ka soo sheekeeyey. Meeshau noo wadana inuu ka aamuso waa diidiye, oo inuu mataq ka hadlo waa diidiye. Runtii nin campaign ku jira oo aamusanna macnaheedu waa laba un waaye. Waxa waaye wixii aan soo sameeyena ma difaaci karo, meeshan idii wadana idiima sheegi karo, amaba meeshii aan idii wadaaho waa meeshan idinka keenayo oo lasii laba jibbaaro waayo. Waa dagaalkii maamul goboleedyada, waa dagaalkii qabiilka, waa siyaasadayntii ciidamada, waa wiilal yaryaroo garaada lagu tixo, waa arrimaha dibaddoona laka soo xiro, Eritrea naloo ekaysiiyo. Hadde madaxweynuhu muxuu ahay legasigaas waaye legasiga ee dhibka keenay.
Xalay go-aankii la qaatay baarlamaanka ee xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay iyo kuwii kale Gadaba xalka loogu gaaro, bal ka waran waddadaas la qaaday iyadana?
Aniga muxuu ahay horaan u sheegay, Twitterkaygaan ku qoray go'aanka muxuu horta muxuu ahay sideedaba qofka markii dhibaato wax loo keeno oo qofku yacni hoggaan leeyahay ama go'aan laga rabo, waxaa la rabaa laba shay oo wanaagsanna wanaagga weyn inuu qaato, laba dhibaatana dhibaatada yar inuu qaato. Arrinta Gedo inay meeshaan soo gaarto Soomaalidu waa wada og tahay, xan maaha, madaxweynaha meeshaan soo gaarsiiyey. Markay halkan timidna haddana go'aanada yaallay oo dhan go'aano fiican ma ahayn, go'aano wanaagsan ma ahayn, laakiin go'aanadii wanaagsanaa ayaa kii ugu sii dhib yaraa ayaa laga qaatay. Sababta waxa waaye Gedo waxay ka tirsan tahay Jubbaland. Maamulka Jubbaland inuu sii jiro haddii la rabo oo madaxweynaha muxuu ahay haddee Geda asaa isxijiye muxuu ahay oo asoo madaxweynihii asaa isxijiye, dadkow ka dhashay inay Jubbaland ka tirsanaadaan haddii la rabo, si mataqaanaa dib u heshiisiin iyo wax kale loo xanjeeyaba, waa in lagu xalliyaa barnaamijka Gedo si Jubbaland ay raalli ka tahay, muxuu ahay dowladda Jubbaland ay lug ku leedahay. Sidaas ayaa muxuu ahay aan anigu shakhsiyan iyadoo qaraar aan u taageeray in doorashada Ceelwaaq lagu qabto.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab Dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan lasoo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.